Waa tahay, waxaan maanta ku sugannahay degmada Xumbays ee gobolka Karkaar oo ay maanta si rasmiya looga daafuray diiwaangelinta doorashada qof iyo cod. Waxaa ila taagan Cabdilaahi oo ka mid ah odayaashii maanta isdiiwaangeliyey. Soo dhowow, ka warran bal maanta waa isdiiwaangelisay, bal ka warran dareenkaaga.
Dareenkaygu waa fiican yaha maantay. Waxaan mahad u celinayaa intay khiyaarta oo meesha isugu timi oo farsamo iyo daawangelin u socota. Maanta waa isdiiwaangeliya. Codkaygan waxaan rabaa inaan ku ciilbaxo, cidna ku doorto, raallina sidaasaan ku ah. Intii soo qaaday abaabulka iyo maamulkana waa mahad baan uga celinaya. Waagii hore reer baadiyaan ahaan jiri. Waxaan leeyahay dadka reer baadiyaha ah ama aan fahansanayn ama aan joogin oo iman doona, waxaan fahansiinayaa ha la isdiiwaangeliyo. Waa xornimo, waa xornimo horraankeed, waa hoggaan. Dabadeedna xornimadii baa la gaarayaa doorasho qof iyo.